Ilaahay rinjiyeyntiis, Ilaahay rinjiyeyntiisa iimaanka uu ku rinjiyeeyo muslimiinta, mu'miniinta. Rinjiga marada marka la samaynayo, reer markaha iyo reer baraawaha iyo aad bay u yaqaanaan Soomaalida oo dharka samayn jirtay, dharkan dhaqan Soomaaliga iyo koofida, koofi barawaanka la dhaho. Duntaa waxaa la dhex gelinayaa rinjiga. Rinjigaa marka weligiis ma go'ayo, marada kama go'ayo. Rinjiyeyntaas oo kale marka marada intaan la samaynin, duntii laga samayn lahaa inta la dhexgeliyo rinji, kadib maradii la samaynayo, kadibna rinjigii uu soo baxayo dunta horey loo geliyey oo rinjigaas uu mid go'ayo tirtirmaya uusan ahayn. Galayn marka iyo dhexgelin iyo rinjiyeyn Ilaahay iimaanka uu muslimiinta iyo muminiinta ku rinjiyeeyey. Waman axsanu min Allaahi sibqatan, Ilaahay rinjiyeyn iimaanka lagu galeeyo, lagu rinjiyeeyo muslimiinta iyo mu'miniinta, ma diin ka fiican baa jirta? Ma Ilaahay qofku iimaan ku galeeyo cid kale oo ka fiican baa jirta galayntaas Ilaahay? Ma bani aadan waxa ay caqligooda ka keeneen oo qofka bareen bani aadamka oon diin Islaam shuqul ku lahayn miyaa fiican, mise diintaas Ilaahay oo iimaanka Ilaahay uu ku galaynayo diintiisa muslimiinta iyo mu'miniinta ayaa fiican? Ilaahay galayntiisaas iimaanka uu ku galaynayo, ku rinjeynayo muslimiinta ayaa wanaagsan. Wa naxnu lahu caabiduun. Ilaahaas iimaanka nagu rinjeeyey, iimaanka nagu galeeyey, iimaankana dhexgeliyo, nagu daharay ayaan keligiis caabudaynaa. Qaabkaasna waa u tafsiiri kartaa. Ilmaha waxaa looga bilaabayaa habeenkuu calool gelayo oo odagu hooyadiis la kulmayo ilmaha ayaa waxaa lagu bilaabayaa ducadii nebigu yidhaha lagu bilaabo: Allaahuma janibna shaydaana wajanibi shaydaana maa rasaqtana. Ilaahu haddaad ilmo kulankanaga caawa dhacaya noo qadartay, nagu arsaaqaday ilmo, Ilaahu shaydaanka nooga ilaali weeye. Ducadii nebigu muslimiinta baray wataas. Calooshiibaa 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood soo gaartay, haddana ilmihii calooshaad ugu baryaysaa. Maxaa daliil? Daliil baa rabtaa, soo maaha? Ilmaha markuu caloosha ku jiro Ilaahay in loo baryo. Qaala tacaala, aayaddan Qur-aankaa dhegaysa marka. Waa Xanna, Maryamo hooyadeed, oo Maryama iyo waxay dhali doonto ayadoo caloosheeda ay ku jirta Maryamo Ilaahay u baryaysa. Ilaahay maxay ka baryaysaa? Shaydaanka inuu Maryamo ka kaxeeyo oo ka xijaabo, ayadii waxay dhali doontaba uu Ilaahay shaydaan ka fogeeyo, uu shaydaan us waxba ku darsan. Nebiguna muxuu kuu sheegay? Marka aabbihii hooyada kulmayaan habeenkii ay hooyadu tahay habar ilmood. Say wallaahi habar ilmood, af Soomaaligiibaa idiin gooye, luuqada kalaad indhihii idinku baxeen, tiiniina garan maysaan. Af Soomaaliga waanaad barataan way, sababtoo af Soomaaligu diinta Islaamku ka mid yahay. Habar ilmood waxaa la dhahaa hooyadu markay bishii dhiigga caadada ay ka qubaysato habeenkaa. Marka ilmuhu haddii loo tago hooyada waa calool gelayaan. Biologyga ciyaalka yaqaan way garanayaan. Markuu calooshii galay ayaa haddana Ilaahay loo baryaya shaydaankaas. Markii ugu horreysa ilmaha uur galayaba Ilahay laga baryay inuu shaydaan Ilaahay ka qabto oo ka dheerayo, baa haddana asagoo uur ku jira Ilaahay loo baryaya. Waatana Xanna, Maryamo hooyadeed, ayadoo Maryamo iyo Ciise wiilkay dhali doonto ama ilmahay dhali doonto Ilaahay u baryeysa inuu shaydaan uu ka qabto.
Sababtu shaydaanku waa cadowga ugu weyn oo bani aadamku leeyahay wey, ilaa Nebi Aadan laga soo bilaab ilaa qiyaamaha. Qaala tacaala: Falama wadacathaa qaalat rabbi inii wadactuhaa unsa wallahu aclamu bima wadacat walaysa dakaru kalunsa wainii samaytuhaa Maryama wainii acuuduhaa bika waduriyataha min ashaytaani alrajiim. Intaan aayadda u dambaysa oo ka bilaabanaysa wainii samaytuhaa Maryama wainii acuuduhaa bika wainii acuuduhaa bika waduriyataha min ashaytaani arajiim, meeshaan u socdaa oo hadalka muhiimkiisa iyo qodobka ugu muhiimsanoo u socdaa waa halkaas inaan idin fahansiiyo. Waxay tiri: Ilaahayow, Xanaa hadlaysa, Maryamo hooyadeed, oo Maryamo markaa calooshii ay ku jirto guntantay inay uur leedahay markay garatay ayay tiri: Ilaahayow, waxaan kaaga maangelayaa ilmahaas calooshayda ku jira iyo ilmuhuu dhali doono inaad shaydaan ka xijaabto oo shaydaan ka magangeliso, usan u soo dhowaan, waxba ku darsan. Waa dhalatay Maryamo markaas. Xano Maryamo hooyadeed waxay rabtay ilmuhu inuu wiil noqdo. Bini aadamka o dhan aabbihi hooya wiilka waa jecel yihiin. Weliba aniga experiencegayga, hooyooyinka Soomaalida saa'id bay u jecel yihiin wiilasha. Waa intaan soo noolaa anigu hooyinka Soomaalidana waa ka qoraa buugta aan qoro oo taariikhda Soomaalida ku saabsan. Odayaasha keliya kama qoro, maamooyinka waayeelka xataa waa ka qoraa. Wax fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo Soomaalida u qabto hooyooyinka waayeelka inays garanayn oo aan maskaxdaada inaad la waraysato qalin u qaato aadan koobi karin bay og yihiin. Laakiin Soomaalida waxay u qabaan odayaasha garka cadow waaweyn oo madaxa cadleh inay adduunka wax ka ogyihiin keliya. Hooyooyin waxaa jira haddaad ag fadhiisato buug iyo qalinka xataa iska daynayso oo dhahaysa ii wad warka, macnaa intaa qoraysaad ka wahsanaysaa say xigmadda ka buuxda. Marka wiilasha aad bay u jecel yihiin Soomaalida, hooyooyinka Soomaalida. Gabar baa dhalatay. Xana waxaa islahayd wiil baad dhali doontaa, Maryamay dhashay. Laakiin horay ugu sii ducaysay ilmahay dhali doontay waxay dhali doonaa inuu Ilaahay shaydaan ka xijaabo. Kadib tallaabada saddexaad oo qaada maxay tahay? Masaajkay geysay, waxay ku wareejisay Nebi Sakariye. Bay tiri: Ilmahan Ilaahayba waxaan ugu ballan qaaday, maadaama muddo badan ilmo aanan waayeel noqdo, ilmo aanan dhalin, Ilahay baa ilmo ka baryay, waxaana Ilahay u ballan qaaday marka Ilahay baryahay ilmaha inaan masaaj geyno, masaaj ka shaqayn doono oo masaajka uu nadiifin doono. Marka iga qabo Maryama, adeegtada Alla weeye, iga ho. Saasaa marka Sakariye waxaa ugu qabsaday isagii laftigiisa, waxaa ku qabsaday nimankii culummada ahaa oo asaga xertiisa ah. Waxay dhaheen: Ilmahan Ilaahayna siiyey, niyo adigu nebi baa tahay, annagaa mataqaan kaa darajo hooseyna, annagaa Ilaahay kaga raadsanayna inuu ashar noo qoran nasiib. Waa diiday. Nebi Sakariye wuxuu yidhi: Waa qori tuuranaynaa. Anigu nebi aan ahaado Nebi Sakariya, laakiin anigaba Ilahay waa raba inuu raalli iga noqdo, inaa Ilahay u shaqeeya waa raba, ilmaha yarka xanaanay Ilahay la siiyey oo anigaba Ilahay ajar ii qor waa raba. Ma nebi baan isba ajar u baahnayn? Qorituurkii Nebi Sakariya ka soo baxay, xertiisii iyo raggii kale sidaasaa looga adkaada. Marka Nebi Sakariya marka masaajkii kusoo koriyey, masaajka dhexdiisii maxaa ka dhacay? Marka Maryama uurka ayadoo ku jirtaa Ilaahay loo baryey, ilmaheedana ayadoo uur ku jirtaa loo baryey inuu Ilaahay shaydaan ka xijaabo. Sakariya Maryama wax dhex maray dhegeysa marka. Qaala tacaala: Wainii samaytuhaa Maryama wainii acuuduhaa bika waduriyataha min ashaytaani alrajiim. Fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasanin waanbataha nabatan xasanan wakafalaha Zakariya.
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Waka intaasaa Ilaahay isku xijiyey isagoo arrintaa nooga sheekeynaya wixii dhex maray Xana Maryamo hooyadeed markay Sakariya ku wareejisay Maryam oo mase Maryam masaajidkii la geeyey iyadoo ilmo yara oo mara yar ku duuduuban. Sakariye markuu koriyey iyo wuxuu la kulmay xilligan waa xilli abaar ah, roob ma jiro, subag ma jiro, wax qalalan baa la cunaa. Wuxuu imaanayaa qoftaanoo burcad haysata oo wax aan beledka laga helin haysata oo xilligan macnaha baalka winterka ah. Soomaalida jilaal iyo diraac iyo hogo iyo waxaasaa la dhahaa. Qoladan reer galbeedku winter bay dhahaa, waa xilliga qabowga oo la socon karin. Xagga Soomaaliya kulayl baan lala socon karin. Xilliga marka Soomaaliya kulaylka saa'idkaa tahay, reer galbeedka iyo westernkana ay qabowga saa'idkaa tahay, winter dheh ama diraac dheh ama jilaal dheh ama hogo dheh, waxaa rabto dheh, waa un xilliga kulaylka. Ayuu wuxuu arkayaa cunugtan raashin asagu siinin oon beledka laga helinin ayadoo cunays. Wuxuu leeyahay, maxaa raashinkan muxuu ah? Yaa kuu keenay? Ilaahay baa ii keenay tiri. Ilaahayna qofkuu rabo arsaaqdiisuu siiya. Haddaad marka Ilaahay ka baqdo, arsaaqda ama carruur ha noqoto wanaagsan oo diinta ku toosan oo akhlaaq leh, ama caafimaad ha noqoto, ama wiil iyo caaniyo geel iyo loo iyo aray Soomaalida al jecel yihiin iyo beero, dollar iyo markab iyo diyaarad iyo baaskiil iyo mooto dhugdhugley iyo muxuuha mooto bajaaj iyo doomo iyo waxaad u baahan tahay, cilmi iyo caqli iyo qurux waxaad rabtaba kulli Ilaahay baa haysta. Waana marka Ilaahay ka barida. Ilaahay marka suu baryada kaaga aqbalo waa inaad wuxuu ku amrayna samaysaa, wuxuu kaa reebana ka hartaa. Ilmaha marka intaasu waa ducadii iyo masaajidkii. Masaajidka maxaa loo keenayaa ilmaha? Waxaa loo keenayaa in Ilaahay la baro, in diinta Islaamka la baro. Markii diinta Islaamka la baro, ilmihii Ilaahay buu baranaya, rasuulkiisii buu baranaya, xaqa Rabbiga rasuulku leeyihin buu baranaya, waaridka xaquu ku leeyihin buu baranaya, bini aadankan kale iyo makhluuqa kale ila abuuray macal xayawaanka xaqay ku leeyihin baranaya, asaga naftigiisa xaqa ay naftiisu ku leedahay buu baranaya, si ula macaamiltamayo bini aadanka iyo makhluuqa kale ayuu baranaya oo diinta ka baranaya. Marka wuxuu noqonaya qof ruuxdiisu nooshahay ooysan ruuxdiisu baktin buu noqonaya. Barashada diinta xaggee laga bilaabaya? Waxaa laga bilaabaya iimaanka. Iimaankana maxaa ugu muhiimsan? Inta qeybka oo maqan baa ugu muhiimsan. Inta qeybkaa maqan waa Rabbi, waa aakharo iyo qiyaamaha waxa dhacaya, waa janno iyo naar, waa hor istaag Ilaahay la hor istaagayo, lagu xisaabinayo wixii adduunka aad soo qabatay, buuggaagii lagaa qoray, malaa'igtu kaa qortay, lagu akhrinahayo, lagula xisaabtamayo. Imtixaankaas inaad ku baasto oo janno aado, inaad ku dhacdo naar aado. Waka waxyaalaha dambe oo qarsoon oon la gaarin oo qeybka iimaanta, iimaanka qeybkaasaa ugu muhiimsan. Qeybkaasaa la rabaa marka ilmaha si tarbiyadooda akhlaaqdu ay u hagaagto in la baro. Daliil baad rabtaa soo maha? Qaala tacaala: Alif laam miim. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب. Kuwa fayraska soo furaya oo ama Soomaalida ama gaalada af Soomaaliga baratay oo rabta inay meeshan aan ka hadlayay demiyaan, iska daaya. Saasaa laydiin qaataa. Inaad iska daysaan baa idiin fiican, aakhiradiina u fiican, adduunkiina u fiican. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi marka kuwa rumaynaya wax maqan oysan arkaynin oo ay rususha iyo kitaabada loogu sheegay rumaynaya waa kuwa. Marka halkaa maxaad ka ogaatay? Iimaanka qaybta ugu muhiimsan waa Ilaahoo maqan oodan arkaynin inaad rumayso, waa aakharo aadan arkaynin inaad rumayso, waa janniya naar aadan arkaynin inaad rumayso. Halkaa maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya asluubkaaga iyo akhlaaqdaada inay toosto ood ku tala gasho markaad dhimato aad aakharo tagto, qiyaamaha Ilaahay soo nooleeyo bani aadamka, Ilaahay aad hor istaagaysid, u ku xisaabinayo. Imtixaankaas si aad ugu baasto waa inuu wuxuu ku farana adduunka aad yeeshaa, wuxuu kaa reebana ka hartaa, aadna rumaysaa inuu jiro, inuu ku arkahayo, inuu ku dilayo, inuu ku soo noolaynayo, inuu kula xisaabtamayo, inuu wuxuu ku faray inaad samaysay buuggay ku qoran tahay intaad samaysay ku tusayo, wuxuu kaa reebay intaad derdertay oodan ka harin oo buugga kugu qoran inuu ku tusayo. Hadhow camalkaagii hadduu wanaag noqdana inuu janno ku geeyo, hadduu camal xun noqdana naar ku geeyo. Markaasaa rumaysan tahay, waxaad samaynaysaa waxa wanaagsanna waa ku dadaalaysaa oo Rabbi rasuulku fareen, waxay Rabbi rasuul kaa reebeen waa ka haraysaa. Xisaabtankaaga adduunka waa ka weyn, aakharaad xoogga saaraysaa, ayadaad cawiya maalin ka walwalaysaa, ayadaad u shaqaysanaysaa, saacadahaaga inta badan ayadaad gelinaysaa. Hadhow wixii qaybkaa laguu sheegay markaad la kulanto diyaar baa taha, adiga waad shaqaysatay. Gaalkiina maxaa ku dhacahaya? Lahaa Ilaahay ma jiro, aakharana ma jirto, janno ma jirto, naar ma jirto, isla xisaabtan ma jiro. Markii la yidhaahdo waa kana Ilaahay waa hor taagan tahay, markaagii hore asaa ku abuurtay, isagaa ku dilay, haddana asaa ku nooleeyey, haddana waa kan kula xisaabtay, buuggii lagaa qoro waa kan haye. Marka muxuu dhahayaa? Ilaahayow, adduunyadii igu celi. Maxaad samaynaysa haddaan kugu celiyo? Waan soo muslimaya. Maxaadna samaynaysa? Waxaad i fartoo dhan baan samaynaya. Maxaa kaloo samaynaysa? Waxaad iga reebtay baan ka harhaya, Nebi Maxamed baan raacaya, rusushii kaloo loo diray baan raacaya. Diintii markaas xilliguu noolaa nebigii jiray iyo markaa diintii jirtay oo Islaamka kitaabkii markaa jiray uu nebigaas Ilaahay soo diray uu u sheegay ayuu wuxuu leey dib baan u rumaynaya. Ilaahoo marka arrintaa ka hadlay u jawaabay muxuu ku yidhi? Qaala tacaala walow ruduu lacaduu limaa nuhuu canhu inhum lakaadibuun baa Ilahay yidhi. Waa beenlowyaal weeye. Haddaan adduunka ku celiyo markay nooleen say u lahayn Ilaahayna ma jiro, aakhara ma jirto, janno ma jiro, naar ma jirto, xisaabtan ma jirto, rasuul ma jiro, Qur-aan ma jiro, diin ma jirto u lahaayeen oo Ibliis iyo u dabagaleen shaydaan ayaa waxaa leeyahay sidii bay ku noqonayaan. Marka maxaa lagaa rabaa?
Carruurta inaad gaalada munaafiqiinta inaad ka kaxayso, inaad kala fogeyso ayagii gaalada iyo munaafiqiinta, masaajidka, shiikha, culummada inaad ku xirto. Haddii kale ilmaha yarka caqligiisu wuxuu ku jiraa indhaha iyo dhagaha. Wixii markaa qof kala hadli u sheego ayuu sax u malaynaya. Haddii marka ilmihii gaaladii kala tago, qiyaamaha markii la tago oo naar usoo baxdo, naartaas hadda adiga waaridka ah qayb baad ku leedahay, soo maha? Ilaa ilmihii adaa akhlaaqda toosan oo diinta islaamka bari waayey oo inta gaalo dhex keenay, haddaan gaaladii kusii daayey uga haray ilmaha. Marka waxaa la rabaa saddex qodob in waaridka Soomaalidu ay xoogga saaraan oo ilmaha ku tarbiyeeyaan oo ku celceliyaan oo ku waardiyeeyaan oo ilaa uu isku filnaado, qof weyn noqdo, 25, 30 intuu ka gaarayo oo qof weyn noqonayo. 15 ha kaga harin, 20 ha kaga harin, 25, 30 gaarsii. Markaas waa qof isku filan weeye dhan. Saddexdan qodob haddaad ku dadaasho oo wakhti badan geliso oo samir badan geliso oo dulqaad badan geliso oo kharash badan geliso oo duco badan geliso, inay miro wanaagsan kuu dhalaan baa laga yaabaa. Ilmihii uu kuu tooso. Kow waa aakharo, labana waa qur-aanka, saddexna waa salaada. Daliil baad u baahan tahay marka, soo maaha? Qaala tacaala, aayaddan si fiican u dhegeysta Soomaaliyeed. وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون. Intaa idiin sheegay daliisheedii wataas waa aayadda qur-aanka wey. وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه. Kitaabkan qur-aanka oo Ilaahay soo dejiyey oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, kitaabadii ka horreeyey ayuu rumaysan yahay oo raacsan yahay. Maxaa Nebi Maxamed loogu soo dejiyey? Ujeeddada maxay tahay? Inuu u digo reer Maka, qoladu ka dhashay nebigu oo Maka kula noolayd oo Qureysheed, iyo waman xawlaha, dhinacyadeeda, hareeraheeda. Maxaa laga wadaa dhinacyaha ama hareeraha Mako ama dhinacyada Mako? Waxaa laga wadaa adduunka intiisa kale. Waa iga dhammaan laayihiin kuwii fariska igu furayey. Waxaan malaynayaa ama waa Soomaalida gaalowday oo diinta ka baxday, ama waa gaaladii jawaasiista ee af Soomaaliga bartayo Soomaaliya 30 sano, 40 sano soo joogay, ama Soomaalida qurbaha af Soomaaliya ku bartay wey. Waa iga ilaa hadda waa iga dhammaan laayihiin. Waxaan habba idinkaga maqnay xoogaa daqiiqadaha ama sekama, fariskii bay soo furayaan. Maad iska daysaan? Maka waxay ku taallaa adduunyada xudunteeda kala barkeeda, waana meeshii Ilaahay markii ugu horreysayba ay malaa'ig dhistay Kacbada. Aqala dhisa kii ugu horreeyey oo adduunyada Ilahay markuu abuuray laga sameeyo waa Kacbada. Malaa'ig baana dhistay Kacbada. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. Waka magaalada Maka meel Ilaahay guri ka dhiso adduunyada meeshii ugu horreysay waa kaas. Aayadeediina waa kuu sheegay. Maxaa ku xiga? Waladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bihi. Dadka aakhare rumaynaya oo muslimiinta mu'miniinta ayaa waxay haddana rumaynayaan qur-aanka. Haddana maxay samaynayaan? Wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Salaadoodana way ilaalinayaan, way ku dadaalayaano waxay u baahan tahay oo salaada laga rabo bay la imaanayaan. Salaada wakhtigeeda ilaalinayaan. Maahan 2 saac baan shaqo gelayaa, 2 saac habeennimo ayaan ka soo baxayaa, 12 saac baan soo shaqaysanayaa, gurigaan imaanayaa, markaasaan waxaan tukanayaa subxigii iyo duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo ceshihii baan hal mar isla tukan. Ilaahayna ka aqbali maayo salaaddii Ilaahay u amrana. Taas maaha. Salaadda waqti bay leedahay Ilaahay u qabtay, waqtigaasaa la rabaa inaad ku tukatid. Qaala tacaala: ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta baa Ilahay yiri. Salaaddu waa mid waqtiyeysan oo dadka muslimiinta korkooda lagu waqtiyeeyo, saacaddii Ilaahay amray inay tukadaan wey. Aayadda Qur-aanka maxaa ku jirtay? Waxaa ku jirtay aakharada qofku inuu rumeeyo, Qur-aankana rumeeyo, salaadiisana ilaaliyo. Waa isku xiran yihiin, u fiirso. Waxaa salaada ilaalin kara oo waqtigeeda iyo waxay u baahnayd u gudi kara qofka Qur-aanka rumaysan. Qur-aankana waxaa rumayn kara qofka qiyaamo rumaysan, inuu dhimanayo, lasoo bixinayo, Ilaahay hor istaagayo, lala xisaabtamayo, camalkiisi fiicnaa iyo kii xumaa la hor keenayo. Qofku markuu saas aakharo u welwelayo oo ku xisaabtamayo ayuu marka kitaabkiisa Qur-aankaa soo qaadan, diinta Islaamkuu baran, masaajkuu tegin, shiikha masaajkii culummadu la xiriirin, ayagu saaxiib la noqon, ayagu wax ka baran, iyagu arday u noqon. Markaasaa aakhiradu ku weynaan, Ilaahay ku weynaan, qiyaamadu ku weynaan, janno iyo naar ku weynaan, soonku ku weynaan, sakadu ku weynaan, salaadu ku weynaan. Saddexdaas haddaad marka xoogga saarto oo ilmaha ka dhisto inuu aakharo rumeeyo oo aad u barta aakharada iyo wax dhici doona, Qur-aanka iyo iimaanka, inuu Ilaahay rumeeyo, rasuulka rumeeyo, wax Rabbi rasuul ay dhaheen. Oo hadda waxaa soo baxay kuwa gaalaho Soomaaliyan Soomaaliyiin Soomaali ah oo Quraniin la yidhaahdo kuleh sunnada nebiga iyo axaadiista nebiga diinna maaha, mana jirto, yeeli mayno. Waa gaalo cad weeye kuwaas, ilmahana ka ilaasho. Diintu waxay ka kooban tahay Qur-aanka iyo sunnada nebiga. Labadaasaa ilmaha la barayaa, labadaasaa diin la dhahaa. Diinta Islaamku labadaasay ka koobanta. Labadaasuu ilmihii baranayaa, wuu rumaynayaa, wuu ku dhaqmayaa, wuu ku camalfalayaa. Camalfalkana tawxiidka marka laga reebo, tawxiidka oo kan koowaada, kan ku xigtaa waa salaada wey. Ilmihii markaad Ilaahiisa barto oo aakhiradiisa barto oo diinta Islaamka aad barto oo Qur-aankiisa aad barto, salaadiisu markaa waa toosaysaa. Haddii salaadu tooso istaagtana, Qur-aankuna waa toosaya, waa istaagaya. Haddii salaada iyo Qur-aanku istaagaana, aakhiradiisu waa hagaagaysaa. Marka ilmaha waxaad ka dhistaa saddexdaas ka dhis: iimaanka oo inta qeybka oo maqan ugu horeysa Ilaah iyo qiyaamo ka dhis, diinta Islaamka bar, Qur-aankiisa bar, salaadiisa bar. Mar haddaad Rabbi iyo qiyaamo iyo salaada aad barto, wixii ka dambeeya waa wax intaa kasii hooseeya wey. Waxaa ku xiga un xaqa waalidka, isaga naftiisa xaqeeda ay ku leedahay, xaqa waalid ku leeyahay, xaqa Rabbi ku leeyahay, xaqa mujtamaca ula nool yahay ku nool yahay ay ku leeyihiin, suu dadka ula macaamiltamayo. Saddexdaas waxaa ka soo hara waa ka yar yihiin, waxaana ugu weyn waalidka. Laakiin saddexda qodob ama saddexda tir oo ilmaha haddii laga dhiso, hadduusan weligiis carro gaale ka tegin, gaala nool waxba ka qaadi karin oo iimaankiisa dhex geli karin, waa saddexdaas. Ilmihii mar haddii Ilaahiisa aad barto ood qiyaamada barto, waxaa weeye salaadiisa aad barto, Intaasuba waxay ku dhex jiraan diinta Islaamka, inaad barto, inaad Qur-aanka barto, inaad masaajidka geyso, inaad sheekha u geyso. Ma ahan sheikhyadii aniga generationkii Soomaaliya markaan joogay masaajidada sheikhyada ka ahaa iyo sheikhyada haddan qurbaha jooga waa kala duwan yihiin. Macnaha magacay ka saman yihiin, laakiin dhaqan ahaan iyo cilmi ahaan iyo akhlaaq ahaan waa kala duwan yihiin, waa cirkii dhulka. Masaajiyada waxay u kala baxaan laba qaybood. Macnaha qurbaha aniga waxaan joogaa 35 sano, waxaan soo galay 91-dii. Masaajidada qurbaha aan ku arkay laba qayb wey: qayb wanaagsan oo kuwii Soomaaliya oo kalea iyo qayb ay joogaan dad aad u xun, aad u xun, aad u xun oo diinta Islaamka iyo masaajidka ku gabanaya, laakiin munaafiqiin ah, gaalo ah, aad u akhlaaq xun. Sidaan hadda anigu labisanay bay kugu soo labisanayaan, xataa garkaan bay daysanayaan, shaarubkay xiirayaan. Masaajidka waxay u imaanayaan inay xashiish ku gadaan, waxay u imaanayaan gabdhaha yararka masaajidka inay fuduuliyaan oo akhlaaq xumo iyo macsi baraan. Waa masaajidkii Ilaahay hadda wuxuu usoo shaqo tegayaaba imaanaya, waana rag keliya xataa maaha, dumarna waa ku jira. Waxay ku dhex fadhiisanaysaa meesha dumarka. Ka soo qaad waa 20 dumar ah, ugu yaraan shan baa xashiishna ku gadaya, gabdhaha yararkaana biicinaya. Adiga waalidka waa inaad arrintaa u dhug yeelataa, waa inaad caqligeeda iyo maskaxdeeda aad lahaataa, waa inaad ilmahaad geynayso masaajida qurbaha, waa inaad kaad u geynayso oo xataa magaca shiiqa kuu sheeganaya, waa inaad adoo soo baarin wuxuu yahay iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo carruurta usoo dhigi jiray waxay ahaayeen, cunugaaga ha isaga dhiibin. Sababto hadda masaajidada waxyaalaha lagu hayo waxaa ka mid ah, waxay noqotay dabakaayo madow, meel la oran jiray Xamar, xaafadda miirka olisitay, meel lacag laga sameeyay noqoto. Waxay u furanayaanba inayba lacag ka sameeyaan, business. Haddaa kaa ilmahaaga u geysa, maxaad umalaysaa marka? Waa kan masaajidkaba sameeyeyba baa saasa. Kuwa imaanayana laba qayb baa ku jirta: kuwa raga oo xashiish ku gadaya, gabdhaha yararkaana gadaya, kuwa dumara oo xashiish ku gadaya masaajidka, gabdhaha yararkaana gadaya. Adna waxay kaa taagan tahay talabiib bay qabtaayo, way indha shareeran tahay, muslim weeye kaa taagantahay. Hoosna waxay ku wataa boorso xashiisha. Gabdhahana waxay leedahay meel hebel iimow, niman baan ku barayaa, lacag bayna ka qaadanaysaa. Adiguna waxaad leedahay gabadhaydii waxaa la barataa dumar Soomaali ah. Waxaad markaa maskaxdaada waxay marka kaaga danta maskaxdaada waagii Soomaaliya oo aniga xilligii anigu aan noolaa 60 sano kahor, 50 sano kahor bay kaaga dheganta. Meeshaan qurbuu Soomaaliya ma waa ka duwantahay. Waa meel qofka markuu kaa hor yimaado waxa uu qofkan aaminsan yahay iyo wuxuu rumaysan yahay iyo dhaqankiisa inaad barata maahane. Waa qofay qof haddaad ula macaamilto buundo dheer baad ka dhacaysa. Waa inaad marka ilmahaaga ogaataa meeshaan masaajid muuqaal bay leedahay, ma masaajid sax ahaa mise waa meel ganacsi loo furtay oo lagula xisaabtamayo, calculator lagu qaato. Cunuga hal saac baan Qur-aan kuu barayaaye, halkii saac 10 baan baa isiinaysaa. Markaa ka tagtidna hal aayad, laba aayad oon xataa tajwiidka laga saxayn yaa loo magaf magafsiinaya, kadibna waa la fasaxaya. Ord guriga hooyada aad baa leeyahay. Awba 10-kaa baan baa laga rabay, lacag kale lagama rabin. Ama meeshaad joogtaan, aniga pound London baan joogaa, pound baa laga isticmaalaa. Meelaha joogtaan lacagta laga isticmaalo. Waana marka kaasu masaajid maahane, waqtina ha ku dhumin, lacagna iyo kaa qaadan, ilmahana kaa lugeyne. Masaajid saxa iyo sheikh saxa iyo culummo saxa magaalada joogta ka baaro. Intaada cunugaba geen, sahan tag, soo sahmi meeshaan, shiikha la soo sheekayso, laftigiisa arag su u fakerayo, weydii imisa arday buu Qur-aanka u dhameeyey, imisana masaajidkan furan yahay, maxaa masaajidka shil ka dhex dhacay, masaajidka yaa yimaada, ma Soomaali mise ummado kale laysku dhex daray, ma Soomaali buu khaas u yahay, macallimiintu maxay ka kooban yihiin, ma qaar baa Soomaaliya, qaar baa Caraba, qaar baa ummado kala. Markii shiikh fiican Alla kugu hagaajiyey iyo masaajid wanaagsan oo ilmaha diinta laguu baro, ilmaha marka wuxuu kuu baranayaa Ilaahiisa, wuxuu baranayaa qiyaamaha, salaadiina wuu baranayaa. Saddexdaa haddii ilmaha ka dhisto, waxaa weeye Way adkaanaysaa inuu ama gaaloobo ama xashiish gado ama uu khamro cabo ama uu salaada iska daayo ama uu ciyaal suuq raaco ama uu kuwa mataqaanaa gaangiska ku darmado ama uu guriga ka tago oo ciyaal suuq la dego, uu ka dheeraanaya. Ilmuhu markuu yar yahay, cidda uu la soo noolaado oo mar kasta uu la joogo, akhlaaqdooda iyo dabeecaddooda u yeelanaya. Haddaad marka masaajid fiican iyo shiikh fiican oo cilmi leh aad u geyso, akhlaaq leh, ilmo cilmi leh, akhlaaq leh, wanaagsan, asna is anfaca, aakhariya adduun is anfaca, adigana aakhariya adduun ku anfaca ayuu kuu soo baxaya. Haddaad iska geyso mid muuqaal masaajid iyo sidaan hadda u labisan inta lagugu labisto lacag lagaa qaato, cunugiina hadhow markuu soo tago 10 sano iyo 12 gaara 15, xashiish inta dhool liberyara soo gad, lacag baan qayb baad leedahay soo gad. Oo ciyaalka yararkaa waxay inta badan xashiish ku baraan inta u dhiban bay waxay dhahaan soo gad, saddex qof ka soo gad, ama marka ugu horeysa hal qof bay u ka soo gad, markaad keento lacagta qayb baan ku siinaya. Halkaasaa cunuga lagu soo gacan gelinaya. Cunugii oo 20, 25, 30 jira baa marka waalidka waxay ogaanayaan inuu 20 sano cunugu xashiish gadaya ama cabayeyba. Mar hadduu gadana marka dambe waa cabaya, waa cabaya. Waa inaad marka ilmahaaga ka warqabtaa masaajidka, waa inaad la fadhidaa, waa inaad geysaa, waa inaad fadhidaa inta qur-aanka loo dhigahayo, aad fiirisaa macalinka suu cunuga ula dhaqmahayo, ardada kale say u dhaqmayaan, cunugaagii ardada kale say u wada dhaqmayaan, dadka macalimiinta ah ma Soomaaliba, ma ummado kaloo kala duwanba, ma dad waaweynba, ma dhalinyara, meeqaa gabdhaa, meeqaa raga. Inta cunuga geyso ama gaariga ka dejiso, hooy aabba gal, meel baan ku degdegayaay. Hadhowna saacaddii markii la soo gaaro waaba ka soo dahay, cunugii baan ka dahay nus saac. 30 sano markuu gaaro, 25, lagu dhaho xabsigu jiraa. Booliska markaa u tutoliraa xashiish soo gadeen qabanay, dhowr jeer hore u dignay, markaasa waa kuu barya. Adigu marka maxaa ka shaqaynaysa? Meeshaad ku cararayso lada ku degdegaya iyo ilmaha keebaa muhiimsan? Ilmaha muhiimsan. Maxaa kaloo ilmaha u sheegaysaa? Laba qodob oo ayaguna aad iyo aad muhiim u ah. Waa inaad ilmaha u sheegtaa Ilaahay wuxuu amray inaad raacdo, wuxuu Ilaahay kaa reebana inaad ka harto. Saasaad odhanaysaa aabe ama hooyo. Marka ilmaha la hadlaysid waxaad odhanaysaa hooyo, wixii Rabbi rasuulku fareen raac, wixii Rabbi rasuul kaa reebeen ka har. Wixii Rabbi rasuulku fareen haddaad diidid, Ibliis oo kalaad noqonaysaa, shaydaan baad noqonaysaa, aakharna Ilahay waa ku cadaabaya oo gaal baad markaa noqonaysaa. Wixii Rabbi rasuul ay ku fareen haddaad raacdid, waxay kaa reebaan ka hartidna, muslim baad noqonaysaa, muumin baad noqonaysaa, aakharna Ilaahay jannu ku geynaya, adduunyadana sacaadiyo wanaag baa ku noolaanaysaa. Labadaa qodob ayaad ugu daraysaa. Ifcal walaa tafcal. Ilaahay waxaan buu ku yiri samee, samee. Wuxuu ku yiri ka har, ka fogow, ka dheerow. Waka diintuba waxay ka kooban tahay labadan iyo xalaal iyo xaaraam. Waa afartaasa ugu waaweyn diinta Islaamka. Wixii Alla ku faro, Rabbi rasuul ku faray inaad samaysid, wixii Rabbi rasuul kaa reeb inaad ka hartid, wixii Ilaahay ku yiri waa xalaal inaad xalaalaan u dhaqantid, wixii Ilaahay ku yiri waa xaaraam inaad ka fogaatid oo xaaraamaan ugu dhaqantid. Waka caanuhu waa xalaal, khamradu waa xaaraam. Waka yaa amar Ilaahay siiyo diiday? Ibliis. Ibliiskaasaa tusaale ugu soo qaadaysaa. Wixii amar alla diida sida ibliiskaas oo kale. Qaala tacaala:
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Waxaad odhanaysaa ilmahaygiiyow, wiilkaygii ama gabadhaydiiyow, Ilaahay Ibliis buu amray inuu Nebi Aadan u sujuudo, wuu diiday, waana gaaloobay. Wakaa Waa amar, amarkaasaa la dhahaa. Ilaahay muxuu amray Ibliis? Inuu Nebi Aadan u sujuudo. Ibliisna waa diiday, kadib gaal buu noqday, kadibna naar buu aadaya. Marka amarka Rabbi rasuulku siiya Nebi Maxamed sal Allahu alayh waali wasalam, amarkay kuseedaa diidid, waxaa weeye Ibliis baad aabbiyo hooyo ilmahaygow baad noqonaysaa. Haddaa Ibliis noqotidna gaal baad noqonaysaa. Haddaa gaal noqotona meesha kuu dambaysa aakharana waa naar, adduunkana Ilaahay caraysa kugu dhacayso, Ilaahay wuu ku dayrinaya, wuu ku nacaya. Deedna noloshaada adduun waa hallaabaysaa, mid khayr daran bay noqonaysaa, weligaa faa'iida arki maysid, aakharana naar baa kuu dambaynaysa. Taas maxay ahayd? Ifcal bay ahayd, samee, amar bay ahayd, soo maaha? Wax Ibliis diiday. Nebi Aadanoo Ilaahay ku isagana loo sheegayo inuusan geed cunin, laga reebayo, laga nahyinayo, waxaas ha u dhowaan. Bal hadda aayaddan Qur-aankaana dhegeysta. Qaala tacaala:
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Waka Nebi Aadanna Ilahay wuxuu amray asagiyo Xaawo inaysan geedkaa u dhowaanin. Geed jannada ku yaalay ha isku taabanina, inta kale geedahaad rabtaan cuna, laakiin geedka noocaasa tilmaantaas loo sheegay ha u dhowaanin. Geedkiina waa cunay Nebi Aadan iyo Xaawo, laakiin waa toobad keeneen. Ibliis laakiin waa diiday inuu toobad keeno. Oo haddaad dembi gasho inaad toobad keentaa lagaa rabaa. Ilaahay dembiga inaad gashay kugu nici maaye, inaad toobad keeni weydo buu kugu nacayaa. Markaas dembi aan laga toobad keeni karana ma jiro. Marka waxaa lagaa rabaa markaad dembi gasho sida Nebi Aadan iyo Xaawo kale inaad soo noqoto, dembiga ka soo noqoto, Ilaahay aad gondaha qabsato, dhaad Ilaah waa khaldamay, mar dambe u noqon maayo. Qaala tacaala: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Saasay yidhaahdeen, waa toobadkeenkii, saasay u toobadkeeneen Aadan iyo Xaawo, markaasaa laga aqbalay. Laakiin waa la ganaaxayo, jannadii waa laga soo kaxeeyo, dhulkaa la keenay Maka. Meeshaan jannaal dhahaa laguma dembaabo, daga dhulka u dagaalay, waa la soo kaxeeyey. Ibliisna horey baa loo soo cayriyey, kaa waa ka sii horreeyey. Markuu amarkii diiday sujuudi, asaga waa la soo dejiyey. Asagoo jooga dhulka baa ayaga la soo dejiyey, labadooda laga daba keenay. Maxaa soo haray? Intaa markaa qabato ilmaha Ilaahay baad u baryaysaa. Qaala tacaala: rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajacalna lilmuttaqiina imaama.
Ilaahow xaasaska iyo carruurta indha raaxadood nooga dhig wey. Indha raaxadood goormay xaaskii carruurta kuu noqonaysaa, oday Soomaaliyow? Marka intaan hadda kuu sheegay aad ilmaha ku tarbiyeyso, gabadha qabta ku tarbiyeyso, Rabbi iyo qiyaamo iyo mataqaanaa salaada iyo aad barto, Ibliis iyo Nebi Aadan amarkii Alla siiyey iyo nahyigii wixii ka raacay markay diideen labadaba, shantaa qodob haddaad barto, markaasay xaaska indharaaxadeed noqonaysaa, carruurtuna indharaaxood kuu noqonayaan. Haddaad wakhtigaaga marka aad meelo kala geliso oo adiga kula quman, ama lacag baan soo shaqeeyaa, biil baa layga rabaa. Maryaamo maxay tiri? Masaajid ilmo yaroo saqiiroo masaajid iska dhex fadhiya oo Ilaahay u keenaya arsaaqdiisii. Ilaahay qofkii ka baqa, Ilaahay baa meel uusan malaynayn ka arsaaqaya. Arsaaqda Ilaahay baa iska leh. Haddaad Ilaahay ku toosnaatoo caabuddo, arsaaqda Ilaahay wuu ku siinaya. Laakiin haddaad u qaadato cibaadada Ilaahay ku abuurtay inuu ku caabudo iyo inaad adigu bariis raadiso iyo biil, inuu biilka iyo bariisku ay muhiimsan yihiin ood ka tagto cibaadadii, bariiskana waa lagu adkaynayaa, biilkana waa lagu adkaynayaa, 20-kii ciidoodna waa kaa dhacaysaa, xisaabtii aakharana waa kuu dambaysaa. Adduunkana waxaa lagu leeyahay waad iga maranta, aniga ku abuurto Allah, amarkaygiina waa diiday, inaad caabudana waa diiday, anigu inaad icaabudana ku abuurtay, arsaaqdaada anaa kuu haye, aniga igu kalsoonowo, aniga i caabud. Haddaad marka taa diiday, bal hadda adigu shaqo tago,
Lacag soo xasile, biil soo xasile, dabaqyo iyo baabuuriyo diyaarado iyo waxaad keentaa maraakiib. Haddaad soo ururso xataa Ilaahay ku xataa fududeeyo, marka u dambaysa dabaq baa iska soo tuuraysaa, marka badda maraya iska tuuraysaa, doon baa iska tuuraysaa, ena tare ama waxaa isku dhigaysaa baabuur laamiga maraya highwayga, amase tareen baa isku dhigaysaa. Qaala tacaala: waman yacshu can dikri fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuru yowma alqiyaamati acma. Waka Ilaahay aayaadkiisa qofkii diiday, Ilahay wuxuu ballan qaaday inuu nolosha ciriri kaga dhigo. Adigoo Ilaahay ku abuurtay caabudaya ayaadna biil raadin kartaa, lacagna raadin kartaa, waddo xalaalna ku raadin kartaa. Waxyaalihii muhiimka ah oo ilmaha akhlaaqdooda qaybta ka ah waxaan idinka ilaaway ilmaha in la siiyo arsaaq xalaala, in la siiyo ilmaha dhar xalaala, in loo gado raashin xalaala in la siiyo, lacag kaashoo xalaala in la siiyo, in xaaraamta ilmaha laga ilaaliyo. Cunuga haddaad xaaraam siiso ood ku koriso oo dharkiisa, sariirtiisa, raashinkiisa, lacagtaa siinaysa aadna xaaraam ku keentay, cunugu inuu hagaago oo akhlaaq yeesho oo diin yeesho oo wanaagsanaado u fadhin mayse, sababto adaa amarka Ilaahay khilaafay, soo maha? Cudur waa diyaar, akhlaaq xumo waa diyaar, xashiish waa diyaar, khamro waa diyaar, zino waa diyaar, tuuganimo waa diyaar, caasinimo waa diyaar, balaayo dhan waa diyaar. Waxayna ka imaanaysaa xaaraamta ilmaha kusoo koraysa oo siinaysa. Ilmaha ma rabta inuu ku hagaago, Ilahay inuu ku hagaajiyo, ducada Ilahay inuu adiga ka aqbalo, adigana xaaraan ha cuni, ilmahana ha siin, dhar xaaraana ha gashan, ilmahana dhar xaaraan ha u gelin, lacag kaashoo soo xadoo xaaraan ku shaqaysa ha siin, isagana kugada ha odhan. Nabigu muxuu ku yidhi ninkii yidhi ii dardaaran hadal aan qof dambe weydiin adig kaa dambeeya ii sheeg? Muxuu ku yidhi? Aamantu billahi suma staqim. Ilaahaaga rumee kuna toosno, ku toosno. Maxay tahay? Diinta Islaamka ku toosno wey. Waxaagoo dhan waa inay ku socdaan diin ku socdaan wey. Intaasay maanta noo joogaysaa, shacabka Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala dhowr qodob oo kale ii haray oo waalidku ugu horeeyo, salaadoon sii faahfaahiyo, waqtigii aan firaaqa helo baa idiin soo noqon doonaa. Hadda maanta intaasay noo joogaysaa. Wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamaqfiratu.